بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jiray maalmihiina soo dhaafay inaan ka warano taxanihii ku saabsanaa xabsiyada gudaha wadanka Soomaaliya, oonu hadda marayno kii 22-kii 2022-ka bishii sagaalaad ama tobnaad aan galay. 4 cisho aan ku jiray marka laga reebo 4 maalmood aan ku jiray godka Jilacow oon hore idinkugu soo warramay. Waxaa maxaabiistii loo kala raray maalintii shanaad xabsiyo kale waa la kala bedelay, baabuur baa la keenay qafilan. Aniga waxaan ku toosay kuwa loo qaadayey Shantraale, xabsiga weyn ee Shantraale, meel u dhow oo nabad sugiddu leedahay, iyadana Shantraale in la yihahdo laanta baarista nabad sugidda la yihahda, guryo dhaadheer oo derbiyo dhaadheer wey. Halkii baa nala geeyey, aduu maqribkiiba meelahaasaan ku toosnay. Maqribki waxaan ku tukanay Jilacow, godka Jilacow meesha la dhahayay, laakiin xagga waxaan tagnay qiyaastii markii cishaha la aadimay oo kale ayayna geeyey nimankii ciidamadoona waday. Hore marka meesha marka lasoo galo gudaheeda meel la fadhiistaa jira, maxaabiista la safo, dad badan aan garanayn baa meesha laisku wada yimid, waxa aan isgaranayna male, qolaba sibaa lagu soo xiray, odayaal baa ku jira waayeel xataa ma aqaan ayagana dee kolley ama dhul iyo waxaas badanaa isku haystaan iyagu. Anoo meeshii fadhiya, meel geesa iska fadhiya oo sugaya, marka marba qolaa la xareynaya, inta magac laga qoro ayaa askari baa kaxaynaya, qof walba qolka uu ku qoran yahay. Marka qolana waa qolo la wada degan yahay, kuwana waa hal hal. Aniga waxaa qorshaysan in hal laygu xiro, keligii qol laygu xiro. Wixii intii weligii aan xabsi galayay dad baan kula jiray, marka laga reebo maalmihii shabaabku ay guriga igu xireen, kaas cidna maan arkeynba, indhahaan ka xirnaa, silsiladaha igu xirnaa weliba, laakiin markii dambe walo indhaha layga furay. Laakiin kan uu ka duwan yahay, indhahana kama xirni, gacmahana kama xirni, laakiin qol baan ku xaraysna. Marka qolka intaana la geenan meesha fadhinay oo askartiiba horteena safan, baabuurtiina waa joogaan, qofka mar baa la qorqoraya, meel geesaan fadhiyaa ayaa nin saraakiishii ka mida, iskole nin odayana ah, ma aqaan darajadiisa, yaa soo dhaqaaqay, waa isoo dul istaagay. Sheekh Mustafa miya buy, Sheekh Mustafa miya? Markaasaan ku yidhi haa. Cabaar buu aamusay, geesuu fiirfiiriyey, mid oday kaloo maxbuusa ay garab fadhiyo waa yeela. Wuxuu yidhi nin xaq baad akhrisaa, waana ogahay buu yidhi, laakiin maanta xilligii xaqa loo baahnaa maaha, aakhir zaman baa la joogaa. Waan yaabay, kor baan u fiiriyey, ninku hadalka ama yoolbaarba muxuu yahay baan isleeyahay, nin sargaal oo nabad sugidda meesheedii joogo saan u hadlaya. Ma fahamtay buu yidhi, nin aada uma fahmin baan ku iri, kusoo celi. Inaad xaq akhriso waan ogahay buu yidhi, anoo kula socdaa, laakiin zamankii nebigu sheegay oo waxaa la gaaray buu yidhi xaqa aan loo baahnayn, sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan kuu dardaarmi lahaa adkayso, cidaan ilaahay ahayna ha rajayn. Oo ninku war fiicana baa qalbiga iska eri, aad buu hadalkaas u qurux badan yahay. Sabar oo ilaahay keliya tala saaro, alla keliya sug. Waan fiiri, waa mahadsantahay baan ku yidhi. Wuuna iga dhaqaaqay, gaari yara baabuurtii meesha yaallay mid kamidu horey ka fadhiistay, bes halkaas gaarigu galay, wuu fadhiistay, gaarigu ma socdo, gaari meesha iska taagan. Ninkii waan sii dib dambena uma arag, dib dambe xataa waagi dambe on soo baxay oo maxkamadaha la geenayay oo hadba meel aan marayay, ninkii hal marna ma arag, magacana kama aqaan, wejigiisa haddaan arko waa garan lahaa. Hadal aada wax weyn qalbigayga geliyey buu igu yiriba. Waa runtiisu xilliga akhir zamanka nabigu uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, Qof walba ra'yigiisa u fiicnaanaya, wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, yani hawadana la iska raacaya, qof walba ra'yigiisa la fiicnaanaya. Markaasoo kale waa markaad naftaada ku ekaanayso ood adigu is ilaalinayso. Marka sabri adkaysan waa ii dardaarmay, cidaan alla ahayn ha rajaynin waa hadal weyn. Waxaan isiri nimanku ma ku khaarijin rabaan, oo marka qofka la yidhaahdo waa dee qof loo dardaarmayaan u ekaaday. Dhinac marka laga fiiriyana waa hadal weyn oo tawakulka xaggiisa ka hadlaya. Haddana warkaasu nimankii askartii adig ku soo xiray qudhoodii baa saan u hadlaya ismaan lahayn. Waxaan xasuustaa waagii 2019-kii xabsigii hore, kan waa 22-ka, 3 sano ka hor, xabsigii hore godka la igeyn jiray laanta baarista qeybta dambe odayaasha markii la igeeya, nin oday oo furayaasha hayo maxaabiista kontaroola yaanoo kitaab akhrisanaya soo dul istaagay. Weli maan hilmaamin odaygaas, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre askartoodii buu ahaa, haddana waa oday ku gaboobay shaqadan. Waa soo dul istaagay, wuxuu yidhi kan haddaan raaci lahayn, kitaabku farta ku fiiqay, haddaan kan raaci lahayn biri waxba nagama hallaabeen, laakiin kanna waa diidna buu yidhi, adduunyadiina waxba kama nihin. Yani qur-aankiina diidna oo Ilaahay ma raacayna amarkiisa, caalamkiina dad iska dulaysan baana. Kitaab baan akhrisaa ugu fooraray oo meel kursi aan la fadhiyey, odayga kor baan u fiiriyey, kitaabkan isku laa maxaa tiri baan ku yidhi, magaciisa intaan ugu yeeray. Markaasuu yidhi kitaabkan soo Ilaahay uma soo dejin in la raaco? Haa baan ku yidhi, Allahba amrayba, inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas, waa dastuurkii bini aadamka lagu maamuli lahaa baa. Ilahay baa wuxuu yidhi dadka in lagu kala maamulo Alla usoo dejiyey. Anigu waagii kacaankan joogay askari baan ahaa, Balidooglamiya ma aqaan meel uu joogay, meel buu ii sheegay, yaan ka tirsanaa buu yidhi. Welina askari aana shaqo kale ma aqaano yidhi ilaa waagii ilaa hadda, mana dallaco saraakiil iyo dadkan meelaha waaweyn gaara kuma jiro, mana rabo ma raadinayo yidhi, hadda oo nin darajo doona maaha. Laakiin buu yidhi dowlad Soomaaliyeed oo dhalata oo kitaabkan dadka ku maamusha lama hayo yidhi. Ma taqaanaa baan ku wari cuquubada ka dhalan karta haddii kitaabka laga tago? In adeerka maa u sheegtid buu yidhi, anigu waa ka saahay, yaa ka wadaabaan in adeerka. Hal derbi baa noo dhexeeya marka madaxtooyadii Farmaajo uu ku jiray, waa 2019-kii, derbigaanuu ka shisheeya yidhi in adeerka waana aqaanaa inaad qaraabo dhow tihiin, isaga u sheegu yidhi kitaabka raac dheh. Anigu maxbuus baana waxba asaga iga dhegeysan maaye, adigaan raba inaan ku wareysto cuquubada ka dhe haddaad dareemayso waxa ka dhalanaya waan ogahay buu yidhi, waana iga dhaqaaqa odayga oo inaan sii sheekeysano oo sii faahfaahino ma uusan jeclaysan. Ninka adeerka in adeerka atiina Farmaajo ka wadaa waan ogahay, oo dee waa inaan qaraabanahay wuu maqlay, saddex meelahaasaan kala tirsanaa. Waayahay baan ku iraniyo, laakiin waxaan la yaabay odaga dareenkiisa isuu fiican yahay dareenkiisu. Waa og yahay waxa maqan, masiibada meesha naga haysato askarigii waa og yahay, madaxdii siyaasiyiintu ma oga miya? Waa la wada og yahay, laakiin looma soo jeedo. Marka taasaa xasuustay odagan kale sheeko dheer lama gelin. Ninkan waa sargaal baan u malaynaya, nin laga dambeeyo u ekaa. Waa isoo dul istaagay, geesuu cabaar fiiriyey, waana dhar cadiya dee nin labisan maaha, yaa dhar shacab oo caadi u wataa. Markaasuu yihi Sheekh Mustafa miya? Hadalkii haddaan idin sheegayu yiri marka, oo ah xaq baad sheegaysaa, laakiin xilligii waxaa la gaaray xaqa aan loo baahnayn, ee sabir baan kuu dardaarmayaa, Ilaahay cid aan ahayna ha rajaynin. Waana iga tegay, dib dambana uma arag ninkaas. Meeshii baan fadhinay, waa dadkii waa loo yeeryeeray loo aniga markii la isoo gaaray. Marka gudaha lagu gelinaya indhaha lagaa xiraya si aadan gudaha xabsiga isu u kala samaysan yahay aadan u arag. Waa taagtii kolley maxaabiista meelaha kale saas kuma arki jirin. Xabsigii hore godka indhaha furan baa la wada meesha la geeyey iyo xabsiyada kale booliska, laakiin meesha nabad sugiddu albaabka ganjeelka marka qofka laga gelinayo number ay leeyihiin bay ayagu isu dhiib, askarigaa loo dhiibaya ku wadaya.
Gacmahana jeeb baa kaaga xiran, qaarna laba laba ay dadku isugu xiran yihiin. Anigu keligay baan jeebba ku xiraa, baashii gacmaha lagu xirayay, laakiin gadaal uma xirnay, hore horaan u xirnay, indhuhuna waa furan yihiin. Albaabka ganjeelka marka lasoo istaaga ayagaan dhaha sug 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 baa la yidhi, indhaha qam lagaa siinaya. Gacantuu ii waday, hadba jiiro ila maray, hadba jiiro ila maray. Adigu qol, hal qol oo meel ku yaallo iga furay, nalkuu daaray, baashii gacanta iga xirneedna waa iga furay, indhihiina waa iga baashii qamteed buu iga qaaday. Gal buu yidhi qolkan. Waan fiiriyey, A3 baa ku qoran, A oo ah 3 waa hal qof, qol loogu talagalay. Joodari baa dhex yaal iyo hal saxan oo macdan ah, hal sakeel musqushana gudaha ku taallaa, hal sakeele tubadii meesha ku taalla, hal sakeele iyo hal caagoo la darsanayana waa ku yaalla, waa ku yaalla. Qabti la igu soo siiyey 5 bilood baan ku jiray. Marka ninkaas maalinta saa igu soo laabay, waxaan ka baxaan u malinaya laba mar oo qoraxda, qorax la-aan baa qofka qabanaysa, jismigiisa jiranaya. Haddii aan qoraxda waxaa laga helaa calcium iyo vitamin D maqaarka daawo. Marka way garanayaan ayagoo nimankan. Marka dhowr goor in laysoo saaray ahayd, laakiin ninka maamulka furaha hayee ku xiranta, wiil dhalinyaro furaha haye baa jiro oo dadka qoraxda marmar usoo saara. Anada maba codsan jirin oo iska aamusnaa. Maalin buu igu yidhi, "Adi qorax ma rabtid miya? Niyo maba iisoo saaraysid," baan ku yiri. Marka adigu intaana sheekada dambe gelin, qolkii baa lay keenay, waa fiiriyey, halkaana deganaanaysaa buu yidhi. Marka casho xaggaan ka soo casheynay, digirtii salbukaba hal yidhaha, digir xaggan ka soo cunay, casho warkeedu ma jiro. Waxaan kaa codsanaya aan ku yidhi, askarigii qiblada ii sheeg. Qiblada inay inta tahaan u malaynayaa buu yidhi. Asaga laftigiisaa ku dhex wareersan, gudaha marka la galo la laabto ma garan karo. Meel buu iska qiyaasay, laakiin way u dhoweyd meeshii, maahan qiblo toos ma ahayn. Adigu subaxii baan ogaan doonaa. Meeshaan cishahaygii ku tukaday, waxaa taalla sijaayad baa taal iyo hal joodari. Qayb joodari ka mid sijaayada ka mid a joodarigaa saaran, qaybna sijaayaddu way ku banaanta. Qaybta bannaan baan ku tukaday. Meeshaan geesaha fiir, derbiyada magacyaha ku qorqoran, dad lasoo xirxiray iyaa ku qorqoran magacyadooda hadda ka hor meesha soo maraya, taariikhda soo mareen. Anna kaygaan ku daray, gees baan ku qoray taariikhda aan soo galay, taarikhda bixi doona lama yaqaan. Sheekh Mustafa Cali Caanood baan ku qoray, xasbuna Allah wa nicma alwakiilna waan ku qoray. Laga yaaba maxaabiis iga dambeyso dambe hadday arkaan inay arkeen, dad badan baa kulley geli dooneen. Magacyo hore fara badan baan aniga arkay, laakiin magacyo fiicfiicneen, Joko iyo JK iyo Jagaxiir iyo waxaasaa ku yaal yaalay. Maaqaan. Marka xabsiyo badan waan kusoo arkay saas dadku ay ku qorqoraan. Kan marka waa iskaga qortay laftigeyga, hadafkeyga maaha, laakiin waxaan helay meesha waxaa laga helaa lagu maalin capsule la isiiyey, maalintii labaad baan u malaynaya oo baalka typhoidka la ii siiyey. Wuxuu laba midab buu leeyahay, midab gaduuda iyo midab kale cadaanka ahaa. Marka biyo yar baan ku qasay, caday baan geliyaan kula qoray, wax kale lama helay. Meeshaas waxaan ku jiray horta bishii koowaad waa dhamaystay, hal bilaan gadaal u jaray, wax ila hadlaaya ma leh. Awal toddobaadkii u horreeyey waxaa la iisoo saari jiray baaritaan iyo waraysi. Haddii bini aadan kuu yeero oo ku waraysta aad aragto, nin wehel haystaa tahay. Laakiin waan soo toosi, waa aniga derbiga, waan seexan, waa aniga derbiga, waan soo musqushina meesha igu taalla, biyuhuna igama go'na. Haddaadan isla hadlin baad nasiib leedahay. Kii furaha haya waxaan ku yiri oo u yeeray meesha markuu maraya, furuhu qalalab qalalab ka siiya, kitaab qur'aana ma helayaa baan ku yiri. Ha, waa lagu keenaa buu yiri. Wuu tegey, waa iska hilmaamay. Soo marqaansanoo daanka qaad uga buuxaan weydiiyey, wuu iska hilmaamay. 5 beri kadib miya ma aqaan buu soo xasuustaan u malayn. Waa ii keena marka shabaqa albaabkii meeshii iga soo geliyey, wuxuu yiri, waa hilmaamay, cafwan. Ho kitaabka marka wehel fiican ii ahaaba. Kitaabka markaa akhrisanayso, bini aadamka hadduusan hadlin oo codku uusan ka soo bixin, codku waa ku dhegaa. Waa inaad cidaad la hadasho. Haddaad cidaad la hadasho weydo, waa inaad wax akhrisaa, inaad qur'aan akhriso ama aad nashiido akhriso ama aad gabay akhriso, waa yaa roon si codku u shaqeeyo oo usoo baxbaxo. Waana cibaadada qur-aankii isaga akhrintiisaba faa'iido kale ah, oo wax badan baan aan qur-aan badan awal aan dayacay baaban dib u xasuusta u bartay.
Bishii labaad 50 beri markaan ku jiray yaa askarigii magacayga yeeriyey. Marka subaxii rooti baa naloo keenaa, cuntadii baa idin kala hilmaamay iyo fasuuliya. Fasuuliya waxaa la yidhaha digirta daasadaha ku jirta oo maraq laga soo dhigay. Marka waxaan codsaday aniga ka askarta qaybinaysa, waxaan irinayaa daasada laftigeeda saxanka igula gura, middan la kariyey igaba dhaafay oo saliidda badan. Marka waxay sameynayaan daasadaasaa la ii keenaa, marmar haddii la waayana rooti iyo shaah. Rooti baa lagu cunaa baasha, shaahna waa la siiyaa. Koobka laftigiisa aad biyaha kula qubaysato ayaa shaahagana ku shubanaysaa, hadhowna waa dhaqanaysaa, marna waad ku qubaysan, mar biyahaad ku cabi, mar shaahaad ku shuban, koob yaroo caaga oo maasha Allah 1 litir qaada. Marka saxankii iyo koobkiina waa isbaranay, sijaayadii aan ku tukanayay iyo joodarigiina waa isbaranay. Meeshaad degantahay adigu waa isweheshanaysaan marka dambe. Alxamdulilah, Ilaahay saameyn leyl iguma ridin oo dee dadka ku wareero isku buuqa ma noqon. Maxaa yeeley waxaan ku qanacsanahay inaan xaq ku xirnahay. Marka ajir baan tirsanaya, marna Rabbigay waa baryaa subxaanahu wa tacaala, dulmiga dhaalimiinta inuu iga badbaadiyana waan ka baryaa. Waa dhaqan dee mar walba qof maxbuuska oo la xira uu Ilaahay ka baryo in oo mustaqbal wanaagsan i siiyana waan ka baryaa, iyo khayr ka fara badan oo dee qofkii rabbigiis ka dhexeeya, waxyaaba uu rabbigiis ka baryaa u jira qof walba oo Ilaahay ka barya u gaara. 50 beri markaan meeshii ku jiray yaa la ii yeeray, askarigii furaha wadaa yimid. Soo bax yiri, maanta soo bax. War maanta xaggee lagu wadaa baan leeyahay. 50 beri baan layla hadlin, xataa wax i wareysta aysan jirin, magaca xataa aan lay dhihin. Marka laftigeeda waxaan u malanaya nooc ciqaabta ka mid inay tahay in qofka aan lala hadlinba inta meel lagu dalaq la siiyo laga aamuso. Waa la isoo waday, shaatigaaga soo xiray, shaatiga khamiiskaaga soo xiray yiri. Khamiiskayga meesha funaanadaha la iskaga joogaa, qolkuna kuleyl maaha, Ilaahay mahadi, daaqad koruu leeyahay oo badda u furan. Marka kuleyl maaha, habeen iyo maalmidna kuleyl iguma hayo, Ilahay ku mahadsan. Waa isoo waday, markaan indhaha la igama xirin, xerada meesha soo dhex mariyey, soo dhex mariyey, albaabo kale oo ganjeel lasii furay, shaqaalo kalaa jooga, dhowr meelood baa lasii furay. Meel kale waxaa u tagnay nin wejigu xiran yahay oo meel igu sugaya kursi, derbi yar baa noo dhexeeya, daaqad baa noo dhexeysa. Marka halkaan fadhiisaa la yidhi, waan fadhiistay, askarigii ila socday waa iga noqday, waa i salaamay ninkan, Sheekh Mustafa, ma fiican tahay buu yidhi. Waa fiicanahay baan ku, ninka wejigiisu waa qam. Ka waran buu yidhi, meeshaa ku jirta? Nin wareysi male, xabsi baan ku jira baan ku yidhi. Ma ku dhibtay kelinimada, ma ku dhibtay buu yidhi. Kole hadda taas xabsi baan ku jira weye, waana xabsi, xabsina cabaad ma lehe, wixii kalood iigu yeertay inaad iga wareystaa fiicnaan lahayd. Haddii kelinimada ku dhibtay buu yidhi, meel dad badan aan ku geynaya. Waxaan u qaatay iska hadal yoolbaar oo laigu jeesjees oo weliba AC le buu yidhi. AC waxaa la yidhahdaa baaladan airconditionka qabow soo gelinayo oo adinku aa maamulanaysaan sida guryihii. Anna isma lihi xabsi baa AC leh mogta. Nema meeshaada ku qanacsana waa la qabsada baan ku yidhi, waa mahadsanta. Waxaan u qaatay hadalkaas hadal igu jikaarayo, bal inaan cabaaday in kale uu ku hubinayo. Ku qanacsantaha, maasha Allah baan ku yidhi, waa fiican meesha, okay waay. Okay, anigu baarahaagii baan ahay, waan ku baarayaa buu yidhi, laanta nabad sugidda qaranka NISA baan ka socdaa, waan ku computer baa horyaal iyo waxaana waraaqaa meeshaana waraysi dhalashadaydii, socodkaygii, safarkaygii, degaankaygii, guurkaygii, furiinkaygii, wax laga tegaya male, taariikh dhar baa lagu wareysanaya. Markii ada 2 saac meelaha uu wareysanayey, wixiisi duuduubtay, darmuus shaaha ag yaalay, shaah ma cabaysaa buu yidhi. Maya, inaan ka shakisanaya buu arkay. Isagaa koob soo qabsaday, wuu ku shubtay. Koobkii kale marka oo meesha yaalay buu iisoo dhaweeyey darmuuska, waan sugay intuu ka cabaayo. Waa la kala shakisanya. Shaaha aad baan u danaynaya, shaaha la isi siiyo kale, shaaha oo caleen fiican iyo waxle ma aha. Shaaha xabsi baa la yidhaahdaa oo waa lagu daraya intaa rabto, waa lagu dharjin, laakiin sonkor fiicanna male, caleen fiicanna male, magacu shaah ka yahay.
Kan laakiin waa mid saraakiisha loo kariyo, darmuus udgoonkii wixii geedihii lagu dari lahaa leh, Lipton ba ha la yidhaahdo, oo saa loogu qasqasana baasha caleenta oo saa loo tiimbiyo ayuu meesha taalloo baakad ah. Marka haddii la fasaxo darmuuska o dhan baa macabi lahaa, saa u danaynaya shaah. Laakiin haddana shaki waxaan ka qabaa ama wax lagugu dari karaa. Isaguna waa fahamsan yahay, dadkan waa wada reer magaal, weliba nin aqoon-yahan, gadaal baan ka baran doonaa, hadhow wejigu furan doonaa, si fiican baan isu baran doonaa. Markuu arkay inaanan dhaqaaqayn iyo laba koob isgarab yaal inta mid soo qabsado ku shubtay, haddana waa ii dhiibay. Cabaar baan aamus, asagaa cabay. Marka weliba waa sugay markuu cabay, xoogaa baan sii fadhiyey. "Shaah ma cabaysid miyaa?" buu yidhi. Maya. Markaasaan koobka qaaday, waa ku shubtay. Markaas koobkii kuleelkiisi meel iga maray ma aqaan. Dadka shaaha daneeyaan ahaa, laakiin waana 50 cishaana shaah noocaan oo kale cabin. Xaafadayda ugu dambeysay iyo dhowrka cishaan ku jiray meesha la yidhaahdo Jilcow, shaah maxaabiiseed buu iska ahaa kaas oo waxaa weeye wax aan qiyaasnayn ah. Waayahay baan ku yiri, war 2 saacadood meelahaas buu wareysanayey. Intaana waxay ii noqotay marka aaryabax miyaa la yidhahdaa, wehel. Dad baan qof baaba ila sheekayste, bini aadam baa ila, wuxuu raba ha ahaado, kii ibaaraya weeye oo dowladda ka socday, nabad sugidii waay, laakiin in layla hadlaaba raadinaya awal oo dee yaaba kula hadlaya qab meel baa dadka lagu ama lagu iloobay xataa waa isiri niyo meeshaan ama lagugu hilmaamay. Haddana lagu marka cuntada lagu siinayaa oo dee hawsha waa socotaa. Haddana waan arkaa dadka kale waa loo yeerayaa oo maxaabiista loo yeeraya, meesha horteeda la marinaya waa arkaa, meesha waa la warwareysan. Waxaa laga yaaba bishaas kuwa dariska meelaha agteeda ku xirxiran laba laba goor in saddex saddex goor in la waday, anna aan layla hadlin 50-kaa cisho. Waxaan kaloo bartay maxaabiista cuntada qaybisa. Mid maxbuusa maalintiiba soo baxa, askarigu uu la soconaya, furaha wada, isagaa marka meel ba ugu riday. Kaasaa marka waxaan idhahdaa, "War ma lagu wareysta adiga?" "Haa, shalaa la wareysto ku dhih qolkaas ninka ku jira maarata." "Haa, daraad baa la wareysta." Askariga halkaasu taagan yahay. "Adi meeqaa ku jirta?" Aan dhihi markaasu le, "5 bilood baan ku jira." Intaas waxay ii tahay naruuro qof la hadlayso. Waa marmar dhif asagoo laftiisa uu fursad helo. Waa 50-kii baan soo laabtay, 50 cisho kadib, 2 bilood iyo bar markaan haddana laqay, waa imisay noqonaysaa? 70 cisho meelahaas waay. Yaa askarigii furaha waday u yiri, "Adig kaale, qorax ma rabtid miya inaad tagto?" Oo markaa de iscuncun baad bilaabaysaa meeshu waana qorax ma leh. Markaasaan ku yiri, "Qoraxda banaan miyaa la isgeeyaa?" "Haa," buu yiri, "maba codsanaysid waxba ima sheegin," baan ku yiri. "Adinka soo bax," buu yiri. Marka meeshii buu iga furay, banaankana askar baa la diyaarinaya, ninkii hebel waa lasoo bixin qoraxda. Markaas ciidamadu inta labisteen xaggii xagga qoryo lala istaagay, nin walba si istaagay inta yarto meesha qoraxda la keenay. Meeshii baan soo baxay oo iftiinku idhibayaba. Waa 5 saac barqadii, waa marka qoraxda kulusha, 4 saac bar, 5 saac, waa 10-ka ilaa iyo 11-ka subaxnimo qoraxdii Muqdisho. Laakiin aad baan u danaynaya. Dabagaab baad isku reebaysaa marka, funaanada waa iska dhigaysaa, khamiis warkiisa badaa, dhabarkii iyo jirkii baad u dhigaysaa qoraxda. Anigoo dhan baa qoraxda raba. Qoraxdan moogtahay muhiimad weyn bay dadka u haysaa. Marna waa ku dhex socsocdaa meesha ilaa socod wuu yahay. Intaad meesha joogay inaanoo taagan baan socon jiray, 1000 tallaabo maalintii yaanoo taagan samayn jiray sida qof socda. Ila haddaad iska fariisto waa curqaysa meesha. Marka socodna waa ku socday, qoraxna waa helay.